Shirkan oo ahaa mid wadatashi ah soona agaasimeen ururka haweenka Soomaaliyeed ayaa looga hadlay doorka haweenku ay ku leeyihiin nabadeynta iyo ka hortagga fikirka xagjirnimada. Gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed Batuulo Axmed Gaballe ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed laga doonayay inay gacmaha isqabsadaan, islamarkaana si wadajir ay uga hortagaan cadowga dhibaatada u geysanaya gabdhaha Soomaaliyeed.
Waxaan aad iyo aad ugu taagannahay haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed, dhibaato kasta iyo duruuf kasta oo aan ku noolnahay, inaan garab istaagno dowladdeenna, inaan taageerno dowladdeenna, inaan korinno dowladdeenna, inaan ka difaacno cadowga dowladdeenna, oo habeen iyo maalin aan shaqayno oo aanaan seexanin. Waxaan u baahannahay xiriirka dowladda, waxaan u baahannahay sirta cadowga meelaan geyno, waxaan u baahannahay in xoogga haweenka ay looga faa'iideeyo ummadda Soomaaliyeed oo la siiyo doorka ay ku leeyihiin dalka, hadday noqon lahayd dhinaca amniga, hadday noqon lahayd dhinaca arrimaha bulshada iyo hadday noqon lahayd dhinaca dhaqaalaha.
Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda haweenka Soomaaliya, ayaa haweenka Soomaaliyeed kula dardaarantay inay si wadajira iskaga kaashadaan ka hortagga fikirada xagjirnimada.
Waxaan rabaa inaan maanta munaasabadaas aan hadda ka imid tan ay muhiim iigu tahay dib u milicsiga doorka haweenka oo ah mid aad nooga wada dhexaysa, inaan ugu guntanno sida hadda ajandaha kulankiina uu yahay amniga. Waxaana loo aqoonsaday, sida aad la socotaan, qaraar tirsigiisu yahay 1325, 1325. Waxa kale oo aan ku hanweynahay in aad gacan ka geysan doontaan dadaaladaas heer caalami iyo tan dhaxalgalka u ah dalka iyo jamhuuriyadda aad tihiin ururkiisa qaranka haweenka. Markay amni timaado, way jirtaa in dhibaatooyin fara badan ay jiraan. Maantana waxaan rabaa inaan xaqiiqda ka wada hadalno.
Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedkii ka soo baxay shirka waxaa warbaahinta u akhrisay Caaisha Axmed.
Shirka wadatashiga haweenka gobolka Banaadir iyo haweenka hogaamiyeyaasha qaranka, doorka iyo nabadeynta iyo ka hortagga fikirka xagjirnimada ayaa waxaa lagu qabtay xarunta ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed maanta ay taariikhda ay tahay 17 Agost 2022, waxaana laga soo saaray warmartiyada hoos ku qoran. Nabadda waxaa saldhig u ah haweenka, sida darteed waxaa lama huraan ah inay hooyada ka qaadato kaalin mug leh shirarka iyo howlgallada nabadda. Haweenka ficliyan waa inay hormuud ka noqdaan barnaamijyada iyo howlaha nabadeynta. Waa in si degdega, si joogto ah loo qabtaa tababaro, shirar, aqoon isweydaarsi, wacyigelin min guri ilaa iyo qaran. Haweenka waa inay abuuraan xiriir iskaashi oo dhex mara bulshada iyo hay-adaha amniga si looga hortago fikradaha xagjirnimo. Waa in la badiyaa tababarada, wacyigelinta, aqoon isweydaarsi, kulamada bulshada si kor loogu qaado aqoonta ee haweenka Soomaaliyeed si ay kaalin mug leh ugu qaataan ka hortagga fikirka xagjirka ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.